Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Dhabar xanuunka waxaa keeni kara factoro kala duwan, kuwo caafimaad oo medical condition ah iyo kuwo qofka physical damage u gaadha, labaduba way keeni karaan. Xaalado caafimaad oo qofka jidhkiisa ka abuurma dhabar xanuunka waa ay ku keeni karaan, waxaana lagu ogaan karaa baadhisyo caafimaad oo ay ka mid yihiin in markaas qofka si toosa loo baadho baadhisyada caafimaad ee kala duwan. Se laakiin waxaa jirta mararka qaar dhaawacyo duleed oo qofka gaadhi kara, sida qofka oo in badan qaab qaldan u fadhiya, qofkoo furaaj jilicsan ku seexda, ama inta badan qofku uu xilliga hurdada meel aada u jilicsan uu ku seexdo, qofkoo meel kala dheer ku seexda, dhibaato iyo dhaawac duleed oo soo gaadha, waxyaabahaas way keeni karaan. Kabaha laftoodu waa ay ka qayb qaadan karaan oo waxay ka mid yihiin iyaguna waxyaabaha sida duleedka u saameyn kara dhabar xanuunka. Haddaba dhabar xanuunku waxa uu leeyahay qaab loo treat gareeyo. Qaababkaa loo treat garaynayo, haddii ay seedaha wax gaadheen ama unugyada wax gaadheen, qaab gooniyahoo loo treat gareeyo oo treatment gooniya, yacni qaab gooniyahoo loo daweeyo oo loo dabiibo buu leeyahay oo xagga caafimaadka. Haddii lafta ay wax gaadheenna qaab gooniya bay leedahay. Se laakiin waxaa jirta marka qaab duleed ay wax kuugu dhacaan, waxaad u baahan tahay dhabarkaaga inaad masaajto. Haddii dhaawac duleed ay ku soo gaadhaan, markaad masaajaysana waxaa lagaaga baahan yahay inaad hesho saliidan laga sameeyey sinjibiisha. Saliidan sinjibiisha laga sameeyey waxay tahay mid si fudud qofku uu relief u dareemo oo uu bogsasho u dareemo dhabar xanuunka jugaha markaas aan khatarta badnayn marka ay kusoo gaadhay, yacni fadhigoo kaa xumaada, adoo qaab qaldan u fadhiya, adigoo meel ku diirsada, adigoo furaaj jilicsan ku seexda. Waxyaabahaasi markay dhabar xanuunka kugu sababaan, haddii saliidan laga sameeyo sinjibiisha aad isticmaasho, waxaad si fudud aad iskaga daweyn kartaa in dhabar xanuunkii uu kaa suulo oo uu kaa baabo, aad iska sidaa markaa aad ku daweyso. Sidoo kale waxaa runtii aada u muhiima qofku inaanu meel jilicsan aanu ku seexan, meel qabow aanu ku tiirsan, isla markaa meel kala dheer aanu ku tiirsan oo aanu ku seexan. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.